Pettiness system oo wuxuu tilmaamaya dunida dadka maamulaa inay yihiin tawaafihdii, inta xidiga waana inay taafih yihiin. Tafaahadii baa system laga dhigay buu leeyahay. Adduunku systemku u socdaa waa system ah dadkii bilaa macno ahaabaa siyaasadda u haya, dadkii bilaa macno ahaabaa dhaqaalaa u haya, dadkii bilaa macnahabaa hoggaaminaya. Aadanuhuna waa inuu u noolaadaa si aan macnaba ku jirin, si aan macno ku jirin. Tusaalayaal kooban baan idin siinayaa. Tusaalayaashaasi waxaa ka mid ah, maalan, waxaad arkaysaa nin dhallinyaro ah oo maryuu qaadanaya ku mashquula, laakiin doorashadiisu ay tahay marada ugu liidata, mara dildillaacsan oo jeexjeexan oo caynkana. Waa ogtiin maro dildillaacsan inaanay nolosha qiimo ku lahayn, qof kastoo bini aadama garanaya. Laakiin haddana markaad tagto, Sheekh Cabdirashiid baa beri iyadoo uu Baarliin meelaha ka khudbadaynaya inaan Soomaaliyeedoo mara jeexjeexan sitaysa soo taagay. Dabeetana wuxuu yidhi, "Su-aal baan ku weydiinayaa." Sheekha wuxuu yidhi, "Horta walaalkeen intaanan su-aashiisa ka jawaabin aan waxoogaa isugu dardarro inanka surwaal u iibina," buu yidhi. Yacni waa qof bini aadama oo lacag ka bixinaya mare la dildilaaciyey, oo weliba marada la dildilaaciyey ay ka qiimo badan tahay markay isku rakibantay. Surwaalka jeanska uu leeyahay haddaan la dildilaacin iyo haddii la dildilaaciyo wuxuu qaalisan yahay marka la dildilaaciyo. How is it? Saad u malaynaysaa markaa bini aadam laba surwaaloo isku mida ka dildilaacsan uu agtiisa qiimo badan yihi markuu doorasho sameeyo uu kaa dooranayo. Dhan kale waxaad arkaysaa tawaafihdaasi dunida innagana waa inagu soo socotaa uun, badhna waa haynaa dad madaxooda iyo timahooda un ka shaqeeyo ku cayaara, mid dhankaa xiira, mid zagzaag ku sameeya, mid dhoor u sameeya. Waxay shaqo qabtaan oo dhami waxa weeyaan maalinba inuu timaha dhan gooyo. Mar waa wada xiirayaa, mar dhan buu xiirayaa, mar dhoor buu samaysanayaa, mar sida diigguu u samaynayaa, mar waa kallaraynayaa. Wuxuu ku mashquul yahay. Markaasaa la leeyahay weliba intuu tago rayiislaa lacag badan laga qaadaya. Kuwa jeexjeexa sameeya waa lacag qaaliya, maaha laba mid aha miskiinkaagan cagafta loo gelinaya lama qiimo aha. Haddaad dhowr doonayso ama diig ama wax la mida, waa system, waa lagu boolashaynaya, rinjiyaa la marinaya, waa la maydhaya, shaqo badan baa lagaa qabanaya. Marka waa tawaafihdu waxay keentay. Maalan waxaad arkaysaa siduu Noam Chomsky tilmaamayey dowlado dhan ama ummado dhan ama system dhan oo nidaam ilmalaahi bini aadamka u sameeyey in dadka la waalo oo la mashquuliyo. Duni dhan oo ooyeysa, maxaa la ooyeysaan? Kubad baa laba birood dhex martay. How is it? Say kula tahy aadano dhan oo garoon fadhiya oo ilmadu ka da'ayso oo waxay la ooyayaanna ay tahay kubad baa laba birood dhex martay, team hebel baa team hebel ka badiyey. Waa nidaam ilmalaahi. Concerts, niman baa heesaya. Waagii hore waxaa lagu heesaa macnay lahaan jireen, adab macno leh. Ninka taagan haddaad u fiirsato wuxuu ku hadlayo, gurigaygii baan ka soo baxay, waddadaan soo maray, gabadhidaan jiidhay, intaasuu ku hadlaya. Markaasaa wax la tumaya. Waxa uu sheegayaa, erayada uu ku hadlaya waa nooca, waa intaasuu sheegaya. Dabeetana ummadoo dhan baa soo baxayso, dadkao dhan baa daawanaya. Waxaynu isweydiinaynaa, musaabaqaad baa TV-yada ka soo baxa. Musaabaqaadkaa ma garanaysaa waxay yihiin? Tartansiin rida u qurux badan dunida lagu tartamaya. Markaasaa muxalliliini soo fadhiisanaysaa, daymada soomaad arkaynin ridatan iyo say u qurux badnayd, bilyanuu ku helayaa ribaa qurux badan, eyga dunida u qurux badan leh, rida dunida u eegmada fiican leh. Aduu qiyaas bini aadam ka shaqaynaya oo lacag lagu bixinayo oo inta la isugu yimaado ri iyo dibi iyo sac iyo ey iyo wax la mida laga warramayo. Waxay yidhahdaan waxaa soo kordhay waxay ku tilmaamaan celebrity worships, dadka caanka ah oo la caabudo. Qof baa baxaya, shaadh iyo surwaal iyo koofiyad magac ku qoran yahay Mujarad inuu magacaasi ku qoran yahay buu ka qiimo badan yahay dharka kaloo dhan. Waxay tilmaamayeen saraawiil iminka maydaan arag dabada laga xidho, waxaa la rabaa nigiska brandkiisa in lagu tuso. Waa nigiskii Beckham xidhnaa ama Cristiano xidhnaa. Si laguu tusiyo hebel nigiskiisu aad u xidhato, waa in surwaalka hoos loo yaro dhigaa, dabeetana brand nameka nigisku waa inuu muuqdaa. Noloshu markay xadkaa gaadho, dadkaa tawaafihida aad arkayso waa la buunbuuninaya, la buunbuuninaya, la buunbuuninaya, ilaa ay noqdaan mararka qaarkood ilaahyo la caabudo.